Shacabka Soomaliya waxaan u sheegayaa lacagtiina laga cafiyey oo aad u wanaagsaneed, lacag ku dhow inay Damul Jadiid dhaceen. Haddaan idiin sii caddeeyo, waxaa ka mid ahaa lacagtii World Bank, waxaa ka mid ahaa lacagtii European Union, lacagtii horumarka loogu talagalay ilaa dhowr bilyan gaarayso. Hadda tamarta keliya 500 milyan waad ogeydeen. Shabaabku waxay nooga reeyeen habka bulshada loo kiciyo ay nooga reeyeen.
Kacdoon shacab.
Kacdoonka shacab.
Aad iyo aad.
Waxaa tan la mid ah Galmudug inta la imaaday baa waxaa la dilay hooyo iyo saddex carruur ay leedahay.
Aad iyo aad.
Waxay ogaayeen in beesha intay tagto ay ayaguna hooyo iyo maya, waxaa la dilay sidoo kale hooyo iyo afar ciyaal ay reer kalena dileen.
Ka falcelinaya. Aad iyo aad.
Waxaan u sheegayaa marka tanoo kale mar kale dhacday, reer baa macallin fiican laga dilay, reerkii kalaa tago macallin kaloo fiican reerkaas ma leeyihiin.
Waan gartay.
Marka anada waxaan ka cabsanaya haddii macallin wax la yeelo inaan inta lasoo raadsado reer hebel macallin bay leeyihiin.
Oo la yidhaahdo.
Wallahi Shaafici ninkii meelaha laga lahaa. Arrintan marka waa arrin aad naxdin, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Gabadhaa dhimanaysa hadda, gabadhii firi, gabadhii Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa waa yuhuud walaa buudi, waxay adduun ka dhacda ma leh, wax la yaabay waay.
Aad iyo aad.
Yani waxaan isdaba joogga dhibaatadan dhacay, dadkan waa Soomaaliya. Waxaan isleeyahayba problem baa la abuurayaa, hadhowtana problemkii annagaa xalinay, waxaasaan qabanay, shacabka Soomaaliyeed, madaxweyne baa imaaday, waxaysuu xaliyey, waa dhibkii la sameeya waxaa laga dhiganayaa wax qabad. Marka waxa weeyaan reer Somaliland waxaan dhihi lahaa canshuurta ay ku leeyihiin dalka inta laga ictiraafayo inay wada hadalka ka hadlaan arrimaha horumarka iyo caawimaadda qoondadooda siday Puntland u leedahay inay u raadsadaan, loolankooda kalena ay wataan, ha ku guuleysan ha ku guuldareysan, laakiin sida caqliga u tahay saasaa u fiican. Dowladdaa dictator ha nagu noqoto, waxa fiicnaato dowladdaas warkeeda unbaa soconaysa. Maamul beeleed iyo maamul qabiil iyo maamul land iyo waxan iyo waa wax shacabka lagu waalayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad inagala socotaan waa Hirasha TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Sida hordhaca aan idinkugu sheega, mar kasta waxaan idiin soo gudbinaa warar, waraysiyo iyo warbixino, iyadoona hadba dhacdada taagan aynu ka hadalno. Waraysiga maanta waxaynu markaasi kaga hadli doonaa arrimo quseeya Soomaaliya, xaaladaha ka jira, dhibaatooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya ee ka dhacayay iyo kuwa kale, iyo adeega sidoo kale markaasi dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay shaacisay ee isagu la yidhaahda e-visa. Waagaag, dhammaan intaa waa u gudageli doonaa. Ha yeeshee waxaa barnaamijkanaga marti noogu ah Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista ee Brilliance. Marka hore isaga ayaan kusoo dhaweynaya, isagoo nagu soo booqday weliba xafiiska Hirasha TV. Soo dhawow, adiga mahadsan.
Mahadsanid. Waan salaamayaa dhammaan TV-ga iyo dhammaan howlwadeenada Hirasho iyo shacabka Soomaaliyeed. Mahadsanid.
Wagaag, professore, sida wacan ee markaasi aad nagu soo booqatay xarunta kaaga mahad celinayna marka koowaad. Marka xigta, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyey waxaad la socotaa dhibaatooyin aad u weyn in ay kusoo kordheen gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaatooyinka marka hore dagaalo oo qura ayuun bay ku ekaayeen, ha yeeshee hadda waxaa dhacday in qof nool markaasi la gubo. Marka taa horta Soomaali ahaan haddii la yidhaahdo, ma wax inaga sal iyo farac aan u leenahay miyaa, mise waa wax inagu cusub horta arrintaas markii si loo fiiriyo?
Really waa wax aada looga naxo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Nin walaalkanaga oo waalan in la gubo, la garaaco, la dilo, weliba hadda waxba shaqo kuleen oo isagoo xiran, waxay ahayd wax lala yaabo. Marka waxa ka dambeysay waxaan la sameynayay, waxaa loo sameeyey in waxa ka dambeeya ay dhacaan. Kuwii kale waxay sameeyeen inay ayaguna gubaan hooyo iyo carruurteed oo ka daran, yacni hooyo iyo carruurteed. Marka labadan beelood oo meesha joogto wax u dhexeeya ma jirto, waa political issue iyo terrorism. Shabaab ayaa waxay isticmaaleen kaar aada cajiib u ah oo intelligence. Waa inaan si fiican u fahmaa, meesha way inooga reeyeen Shabaab. Yani markaan sheegayo waa hadalkaas waa hadal adag waay. Shabaabku waxay nooga reeyeen habka bulshada loo kiciyo ay nooga reeyeen.
Kacdoon shacab.
Kacdoonka shacab.
Aad iyo aad.
Waxaa tan la mid ah Galmudug inta la imaaday baa waxaa la dilay hooyo iyo saddex carruur ay leedahay.
Aad iyo aad.
Waxay ogaayeen in beesha intay tagto ay ayaguna hooyo iyo maya, waxaa la dilay sidoo kale hooyo iyo afar ciyaal ay reer kalena dileen.
Ka falcelinaya. Aad iyo aad.
Waxaan u sheegayaa marka tanoo kale mar kale dhacday, reer baa macallin fiican laga dilay.
Reerkii kalaa tago, macallin kaloo fiican reerkaas ma leeyihiin.
Waan gartay.
Marka anada waxaan ka cabsanaya haddii macallin wax la yeelo inaan inta lasoo raadsado reer hebel macallin bay leeyihiin.
Oo la yidhaahdo.
Wallahi Shaafici ninkii meelaha laga lahaa. Arrintan marka waa arrin aad naxdin. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Afrikaan maaha, dhaqan diimeed maaha. Waxaan hore u niqiinin waa la isdili jirna dee. Diintana kuma jirto laisguba dee, ninka ragga dila xabad ku dhufo.
Aad iyo aad.
Ya. Laakiin de inaad qof Soomaaliya intaad xidhxidho, aad garaacdo, aad yacni markuu naftu kasii baxdana aad gubto, aad soo sawirto, firi, waxaad garanaysaa meesha ka dambeysa. Waxaa lagu yidhi sawira si ay arrinta u dhaqaaqdo. Shabaab waa laga yara xoog batay. Maadaama laga xoog batay, waxay rabaan malaay wuxuu ku dhex nool yahay biyaha.
Badda, badda.
Waxay rabaan marka shacabka markuu kaco oo laisku kaco inay tan oo kale waxa Boko Xaraam baa hadda samaysay, Boko Haram Nigeria. Markii xoogaa cadaadis la saaray oo dowladdu ka yara adkaatay, ayaa waxay isticmaaleen, waxay isku direen dadkii muwaadiniintii bay isku direen.
Aad iyo aad.
Yacni diin ahaan bay isticmaaleen kuwaas, kuwan anoo muslim baan nahayba. Marka waxaa la garaacay, waxay dilayaan keliya kuwa kiristaanka. Okay, dalalkii kiristaanka maxay yidhahdeen marka? Wallahi waxaa loo jeedaa dadka kiristaanka bes. Markaasa Boko Xaraam marka waxay og tahay
Aad iyo aad.
inay argudan, inayna aamusi doonin kaniisadaha caalamka in boqolaal 200 oo qof waxba aan kiristaan dee qof diinta islaamka markaad wax dilayso, qof iska socda lama dil, in la dilo maaha. Ninkii fiisa dalkaa ku yimid ma inaad disho maaha, markaas adaa fiisa siiyey, waa dhimi. Nin kula nool inaad iska disho waa khalad, diinta ka mid ah xataa xoolanimada. Marka Shabaab Shabaab istiraatiijiyadda ay isticmaaleen waa isla istiraatiijiyadda Boko Xaraam ee isticmaashay oo isku diraysa dad muwaadiniin si ay ugu noolaadaan.
Dhacdadaas iyo tan.
Marka anu waxaan leeyahay, anu soo noqda su-aashaada oo muhiim ahayd, oo Walaweyn dadka meesha degan oo sharafta leh oo wanaagsan oo dad gob ah oo reer nabadeed ah inay halkaa gaareen lafteeda maxaa ka keenay? Oo dad nabad lagu yaqaano waay dadka Walaweyn. Waxaa ka dambeeyey siyaasiyiin annaga naga mid ah oo si ayaga loo doorto propaganda sameeyey, waan iska maga raba inaan magaca sheego, propaganda sameeyey, beeshii kiciyey inuu dhulka maqan yahay sameeyeen. Okay, beeshii marka dhibaato loo geysto, waxa reer nabad bay ahaayeen, waxay dad ku qabsan inay intay hub qaataan ayaguna dagaalamaan. Kuwii dagaalami jirtay waxaa ka daraaday kuwii kale oo hadda wax gubay.
Aad iyo aad.
Qofkan haddii laga badiyo, marka waxa waaye Shabaab waxay ka faa'iidaystaan meel dulmi laga sameeyey, dulmi meesha la sameeyey ka faa'iidaystaan. Tusaale kale aan ku darayaa, Hirshabeellaan aan u imaado. Xawaadle walaalahanaga khayr laasay, waad ogeed, si gobonimo ay u dagaalameen. Madaxweynahanagu wuxuu kula daartay Xawaadlo, wuxuu kula yani Macawisley soo ma?
Waa barnaamijkii lagaga guuleystay dabcan.
Shabaab looga guuleystayba oo adduunku dhan hadda yani Soomaaliya waad aragtay saan nahay, waa Shabaab waa u dhamaatay wax yar, annaga bubuunayna sii jir filinkaad ugu dhamaaday.
Aad iyo aad.
Hoos baa loo dhigay. Maxaa hoos loo dhigay? Macawisley ma qabiil baa Damul Jadiid xaggee wax ka uriyeen ma garanayo, laakiin waxay ahayd inay ku faantamaan dadkaa reer Hiiraan, maaha harlar kalima reer Hiiraan, sharafta ay sameeyeen inay Soomaali dhan ay tuseen raggaa la iska celin karo, oo ciyaalkii TikTok ay Shabaab kula dagaalamayaan, dhallinyaradii ay dagaalamayso, dumarkii ay dagaalamayaan, ayadoo dad naga dhimanayo maalinkii inay yani waxay ahayd wax cajiiba. Shabaab maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen marka qabiil bay adeegsadeen.
Waa gartay.
Qabiiladii bay lacag siiyeen.
Waa gartay.
20 milyan ka siin, lacag badan bay isticmaalayaan, millions baa la bixinayaa. Lacagtaas Shabaab dibadda igu imaatay. Marka qabiilkii waxaa leeyahay, nabadoonka wuxuu dhahay, wallahi waxaan kuma jiro dagaalka, waan kasoo bixinaa. Okay, meeshii markii Aadan Yabaali nologa soo baxayay, dowladdu waxay ku tashanaysay nabadoonnada. Nabadoonnada waxay yidhahdeen, annagu kuma jiro haddaad la dagaalamaysin, lacag baa la siiyey.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu yidhi? Lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi annagu da wixii hadda marka ninkii aad ku hiran leeda u dagaalamaysa hadduu nabadoonkeedu kula jiro, maxaad samaynaysaa? Ninkii sargaalka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ciidankii dib u soo saaro.
Waaya, waa gartay.
Marka waxa weeyaan arrintan waa arrin qabyaalad la rabo in la huriyo Oy hore u bilaabeen Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub, raggaa saaxiibaday ay ka bilaabeen qabyaalad annagoon qabin.
La huriyo. Tiktokeriska kala jeeda.
Hadda waxaa la bilaabay xaggii Shabaab. Waxaa la rabaa suxufi in lagu celiyo 1991-dii in lagu celiyo. Waxaa la diidan yahay batroolka hadda soo baxayo inaan dowladdan dowlad kala timaado, in dadkaa wax bartay ay horumar gaaraan. Intaasaa la diidan yahay. Annagu mucaarad baanay, annaga iyo Damul Jadiid aan iskaraacno, laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeyaan masiirka Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaaliyeed baa lala dagaa. Kun waa la erinayaa, rajo ma laha inay kusii joogaan.
Markaad fiirsan yihiin, laakiin waa maxay kan jooga hadda? Annagu waanu adeecaynaa ilaa ku kala ka imaado. Waxaa la rabaa marka in kala dambeed meesha ka baxdo, qabyaalad bilowdo, Shabaab ay jaanis ay ku noolaadaan ay helaan. Meesha loo socdo waa halkaas.
Waayahay, Shabaab haddii ay doonayaan jaanis ay ku noolaadaan inay helaan, dabcan maamul ayaa ka arrimiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kama soo tag dowladda federaalka, iyadoo maamul uu ka arrimiyo, dhacdadana ay tahay dhacdo aada u xanuun badan oo bulsho badan ay wada arkeen, maamulkina ilaa iyo iminkada tan wax jawaab sax ah uusan soo saarin, mis dhihi kartaa taa mid ka daran ayaa dhici doonta haddii laga aamuso?
Wayba dhacdayba. Maamulada laftooda ayaa waxa dan ugu jirtaa inay dhibaato dhacdo, project bay ku helayaan.
Haye.
Hadal adag, su'aal adag waa.
Aad iyo aad.
Inkastoon ninkan Lafta Gareen aan ku ammaano, qofkii wax la dilo maanta maalinkiiba la dilo, oo hadda Baydhabo markaad tagto xildhibaanadu ay iska lugeeyaan, Xamar 100% ayadaa ka fiican, laakiin nabadanadu waxay ku egtaa caasimadaha. Dowladda federaalka waxay ku egtaa caasimadda, maamul goboleedkuna ayaguna waxay yidhahdeen dowladda dee halkaas way dhaafi waayday, idinkuna halkaa ku ekaada.
Macnaha qof waliba meeshiisa.
Ha, Shabaab waxaan u adkaanay, alxamdulilah, waxaan haysanaa bahal drones oo for example sidii la doono one two misa joogta, 500 joogta, dhararag, waa hal mar la baabin karaa. Lama rabo inay baaba'do. Haddii marka ay dhacdo, project baa lagu helayaa beesha caalamka, dowlad. Marka waxaasaa la rabaa in la dheereeyo. Mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale maamul goboleed Koonfur Galbeed, wasaaradda amniga, madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Ayaga ayaa mas-uul ka ah inay dadkaa walaaleeyaan. Ayagaa waxay ku khaldan yihiin inay qabiil dadka isugu diraan. Muhiimadda su-aashaada waa su-aal muhiim ah.
Aad iyo aad.
Maamulka ayaa laga rabay inuu xalliya, oy weliba maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waajib ka saaran yahay. Siyaasi ha kiciyo ama qabiil ha kaco, ayagaa dadka mas-uulka oo canshuurda ka qaato. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa arrimaha gaashaandhigga, amniga laga rabaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka inay arrintan xaliso. Markuu dhib dhaco waxaa la rabaa ciidamada in la geeyo hadday dan ugu jirto dowladda federaalka. Markaas wax walbay qaadaysa. Haddii canshuurta la diido intaas qof bay leenaysaa, laakiin markayse dan ugu jiro, markaa dadka nagi baan isleenaya oo Shabaab isku dirayaan, way iska fadhiyaan. Koonfur Galbeed way iska fadhiyaan. Yacni arrintan marka waxa weeyaan waa waajibaadkii laga rabay dowladda oo ay u maleeyeen in markay imaadaan ay ka shaqeeyaan say kusoo noqon lahaayeen. Hadda fiir kooxdan Damul Jadiid markay imaadeen ilaa hadda waxay ku jiraan campaign doorasho. Dadkanagina way isgubayaan.
Aad iyo aad.
Shabaab baa ka adeeganaysa isku dirayay, ajaanib baa ka adeeganaysa, Etoobiyaan baa waad ogeydeen intay hub soo geliyaan bay qabiilo isku dirayeen. Waad ogeyd markay hubkii la soo gelinayay. Cadowgu mar walba wuu shaqaysanayaa.
Waa sax.
Marka waxaa arrintan laga rabay inay dadka hanuuniyaan, jiheeyaan, oy bedelaan, rehabilitation u sameeyaan, dadka ay kiciyaan, isdhexgal ay sameeyaan, dhalinyarada iyo wiilasha ay tusaan inaan cadow la ahaan, si cadow kale uusan u yeelin, oo dadka la wadaago sheekada. Meel kastoo dhibad ka jirta sheekadu waa dhimaanaysaa, laakiin siyaasigaaba waxaa dan ugu jirtaa inuu dhib dhaco.
Okay, siyaasiga danta ugu jirta anaa ku weydiin doona. Haddana waxaan rabaa mar weliba haddii dib loo eego, marka ay madaxdu xilka ay kasii dhammaanayaan, qof weliba oo madaxa markuu xilka kasii dhammaanayo, dabcan isla goobtaas waxaa ka dhacaya dagaalo, dagaalo ayaa ka burqanaya, nooc weliba ha ahaadee. Sidoo kale waxaa soo baxaya waxyaala hore aanan loo arki jirin inta uu xilka hayay aanan la arkin. Maxay tahay marka waxyaabaha dhalin kara marka xilka qofka uu kasii dhammaanayo dhibaatooyinkaas bilaabanaya?
Waxaa aad muhiim ah shacabka Soomaalida inaad ogaataan su-aashaa, su-aal muhiim waay. Dhibka jira waxa weeyaan dowladda hadda joogta waxaa lagu leeyahay xoreeyo, xoreeyo, madaxweynahana jecsinaya qofkii dalkii lama jeclaysiinaya dalka.
Caadi.
Hadduu hadda dhib yar dhaco dalku dadka way burburinayaan, taasna waa khalad. Number two, midda kale, mar kasta waxay sameynayaan, they create the problem, then they come to solve the problem. Dhib bay abuurayaan, kadibna waxay imaanayaan inay dhibkii xaliyaan si ay u helaan waxqabadka ugu darsadaan.
Waxqabadkoodii ku darsanaya.
Ha, dhibkanba waxay u sameynayaan, u abuurayaan inay waxqabad ka dhigtaan.
Caadi. Waa inagaa xalinaa.
Annaga adiga hadda adaad gubanaysid, gabadhaa dhimanaysa hadda, gabadhii firi, gabadhii Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa. Waa yuhuud walaa buudi, waxay adduun ka dhacda ma leh, wax la yaabay waay.
Aad iyo
Yacni waxaan isdaba joogga dhibaatadan dhacay, dadkan waa Soomaaliya. Waxaan isleeyahayba problem baa la abuurayaa, hadhowtana problemkii annagaa xalinay, waxaasaan qabanay, shacabka Soomaaliyeed, madaxweyne baa imaaday, waxaysuu xaliyey. Waa dhibkii la sameeya waxaa laga dhiganayaa wax qabad.
Waa hadhow xil lagu raadinaya.
Ha, haddana shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in naftooda, caruurtooda, cirdigooda, dadkooda in siyaasad darteed laisugu diro, waa inay yidhahdaan maya. Sidoo kale Shabaab in dowladda su ugu dhex gabado, inay aniga intay kusoo dhex maraan qabiil ay yidhaahdaan reer hebel waxa aan ku sameyno, qof walba waa inuu gartaa qofkaas muxuu yahay, xaggee.
Xaguu ka tirsan yahay, katiibadu ku jiraa. Dee nabadoonnadu waa las yaqaanaa, waa inaad garatiin ood iska fiirisiin. Haddii aan saas samayn wayna, marra siyaasi ayaa dagaalna gelinaya, marra Shabaab ayaana dagaalna gelinaya. Waxa dhammaanaya oo baaba'aya victimku waa shacabka Soomaaliyeed oo qof u naxaya uusan jirin. Ilaa hadda qof u naxaya uusan jirin. Haddii dowladdu ay ka shaqaynaysaa mashaariicdii caalamka, as much as possible booba dhulkii dowladdu ay lahayd intaan waqtigu dhammaanin, waxay dhul dowlad lahaa oo dhan ka takhalus. Masaajidadan ka cabsanaya inuu hadda ku darsadaan.
Waa gartay.
Waxaan saa u leeyahay, hadda isbahaysiga waxaan maqlayay waxaa la siiyey meel fatwa ayaa la siiyey. Hadda waa isbahaysigii waxa ka badbaadaya meeshii isbahay muxuu ahaa isbartiibadii oo dee Khayre iyo Farmaajo waqtigii haddaan la dhisi lahayn way ku dari lahayn. Marka dhibka shacabka Soomaaliyeed siisa waxa ugu dhaceen waa inay ayagu fikiraan, aan ayaga mar walbaba sidii mataqaanaa shatranjigii ama ramuud ahaan wax walba aan nalagu dayin. Wax kastoo noo soo bax haddaan nalagu dayo waa dhibaato. Dowladda lala xisaabtamo, Shabaab la yihahdo may naga daay, annagoo dowladda si kale u raadsada, saasaa annaga dan noogu jirta.
Waayahay, arrinta Shabeellada Hoose waa ka soo dhammaanaynaa, iyadoo weliba dhibaatada ay taagan tahay, arrimo argagaxle ay ka dhaceen, dagaalada weli ay soconayaan, haddana in qiimaha nolosha dee la khasaariyo oo haddee qalad qalad lagu saxo iyadoo laga wada fiican yahay. Tan Shabeellada Hoose maxaa kusoo afjari lahayd?
Shabeellada Hoose labada beelood oo walaalaha dadka wanaagsana gobta, waxaan dhihi lahaa siyaasi iyo Shabaab iyo isku keendirin. Waan ka xumay dowlad iyo federaal iyo tan kaleba waana shaqadooda inay gabnaa waan aragnaa. Waxa dhimanaya waa idinka. Ugu dambeynna waxaa tihiin dad walaala, weligiin jaar noqonaya.
Aad iyo aad.
Wax gunnima oo aan dhaqan Soomaaliyeed ahayn waa inaan lagu dhaqin. Shacabka Soomaaliyeed iyo culimada iyo haddoo kalea loo baahan yahay. Siyaasiga berri wax qabad ka dhiganaya ama inuu madax noqoto doonaya, hadda markuu dhibku nagu dhacay ninka xaliyo ayaa dan noogu jirtaa. Markay abaar dhacdo qofka wax qabto ama aan dagaal ku jirra ayaa anaga dan noogu jirtaa. Laakiin ninka nagu fiirsado hadhowta wax qabad ka dhiganayo waa anaga cadowga annaga. Waxaan dhihi lahaa arrintaas qof kasta, miidiyaha, dhalinyarada, cid walbaba, si aan ugu noqonin maanta waan roonnahay, aad baan u fiicannahay, hadda amnigii waa soo fiicnaaday. Soomaaliya UN Security Council bay ku fiican, kooxdan intaa way ku fiican yihiin xagga siyaasadda, diblomaasiyadda, arrimaha dibadda way ku fiican yihiin. UN Security Council ay ku fadhidaa, bariga African ka midna xoogaa waa amnigii Shabaab waa laga reeyay oo saddexdaas laguma haysto. Marka maadaama aan fiicannahay, yaan dib annaga isu celinin, kuwa wayba tegi doonaane. Anuu intaas kusoo gabayn lahaa.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan wareysigii marka aan la yeelanaynay Professor Shaafici Yuusuf oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta haatan aadka ama aan iraahda ah agaasimaha macadka cilmiga baarista ee Brilliance. Hilmaam hadal kuma jira. Hirasha TV ayaad naga daawanaysaan. Marka agaasimaha waxaan weydiinayaa markan dhanka iyo adeegan markaasi la yidhaahdo e-visa. Adeegan e-visa waxaan la soconnaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay, madaxweynihii ama madaxdii ay ku dhawaaqeen. Somaliland markaynu eegno kale, professore, is dhihi kartaa waa uu ka dhaqan geli karaa adeegan?
Horta Soomaaliya waa mid. Arrintan arrimaha dibadda markay tahay, Soomaaliya waa mid. E-visa dowladda federaalka shaqo ku leh. Afar shay dowladdaas ka leh. Arrimaha gaashaandhigga markii la yidhaahdo, amniga iyo waxan maamul goboleedka, waxaad arkaysaa arrimihii amniga faraha soo galay. Lacagta dowladda shaqo ku leh, arrimaha socdaalka, migrationka dowladdaas iyo arrimaha dibadda. Horta arrimahaas dowladda iskale federaalka. Maamul goboleed ama gooni istaag ha ku dhawaaqo ama gooni dhexaad ha ku dhawaaqo ama confederal ha ku dhawaaqo, wuxuu doona ha ku dhawaaqo, isagay u taallaa. Somaliland dadka walaalaha annaga nabad bay samaysteen, way naga fiican yihiin. Inta anagu soconaynay xataa dhibaato markaan ku jirnay, markii xataa waqtigii sooba wayna garab galeen. Taa macnaheedu ma ahan Soomaaliya inay laba laba noqotay. Annaga Soomaaliya waxay u socotaa waqooyi galbeed oo nalaga haysto inaan helno, NFD inaan helno, laakiin Soomaaliya inay si kala go'do waxaa diidaya Somaliland. Harti ma ogolo, waa dadka ugu badan. Dhulbahanta ma ogolo, Warsangeli ma ogolo, Faqashini ma ogolo. Yani Soomaalinima Somaliland Waa dadka.
Dadkana la dega. Dadka la dega.
Anu macalin jaamacad baan ka ahaa Hargeysa, waxaan ka ahaa Camuud baan ka ahaa.
Aad iyo aad.
Okay, markii la yidhaahdo xaggaa Saaxil iyo Samaroon iyo Ciise ma ogolo. Marka beel yaroo dhexe oo xoogaa khalad tirsanayso, khaladka laga galay khalad ka weyn baa waxaan ka galay Puntland. Annagu khaladkaan ka galay waqtigii Siyaad baan ka galay ka weyn ayaa waxaa laga galay Puntland. Laakiin Puntland inta haroodii baa la burburiyey, ayaga dhan baa la baabiyey, laakiin Soomaaliya ways wada kaashatayoo waa laga takhalusay. Kuwan waqtigii laga takhalusi lahaa USC ayaa bilowday dagaalkii.
Aad iyo aad.
USC markay dagaalka bilowday, maadaama caasimadda ay leeyihiin, waxaa fududaatay in la ayagoo lasoo afjiri kara.
Aad iyo aad.
Arrintii jirtay ayaa Etoobiya waxay isticmaashay propaganda, cadaawad iyo khalad aan jirin in laga sii dhigo. Arrinta Soomaaliya, maamul goboleed kastaba dowladda ayaa iskale e-visa. Si kasta u dhawaaqaan, Etoobiya la hadlaan, xadda la hadlaan, waxba kama jirto. Halkaa waxay ku qasban yihiin dowladda Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya ay confirm gareyso diyaaradda, in shakhsiga qofka uu ka helo hadduu jinsiyad shisheeye hadduu haysto, inay dowladdu ay confirm siiso, e siiso. Okay, waxaaba kaloo ka daran ita qofka lasoo ogeysiiyo qofka soo galay iyo qof ka baxay dowladda. Waxa kaloo dhiman oon dowladda ka codsan lahayn in diyaaraduhu ay soo maraan caasimadda, lanna waxay yaraanaysa dambiilayaasha adduunka, yacni in Soomaaliya ay noqonin waddan inta laiska soo galo laiska baxo aan garayn wax ka jiro. Waa khatar haddii Garow laiska imaado laga baxo, haddii Hargeysa laiska imaado laga baxo. Dee Shabaab iyo Alqaacida iyo Boko Xaraam wax ka daran baa la samayn karaa, dembigaasna annagaa yeelanayna.
Aad iyo aad.
Haddii diyaaraduhu ay soo maraan Xamar, arrintan hadda khaladka oo la sameyn la sheegayo ama ka xumay inuu yidhaahdo wasiirkayga aad anoo qadarinaya, Wasiir Fiqo, waxaan arkaya Boosaaso ay ka duulaan. Xataa hadday jirto, wax fiicnaad in la inkiro diblomaasi ahaan, laakiin xataa hadday jirto, meeshii lagu ogaan lahaa waa maxay? Caasimadda. Diyaaraduhu waxaan ba codsanaynaa inay Xamar soo maraan, wayna dhici doontaa. Marka waxa weeyaan reer Somaliland waxaan dhihi lahaa canshuurta ay ku leeyihiin dalka inta laga ictiraafayo inay wada hadalkaa ka hadlaan, arrimaha horumarka iyo caawimaadda qoondadooda siday Puntland u leedahay inay u raadsadaan, loolankooda kalena ay wataan, ha ku guuleysan ha ku guuldareysan, laakiin sida caqliga u tahay saasaa u fiican. Waxaadan hureenna horaa loo yeelaa. Waayo ma tiid dee dowlad ma tiid, qabiil baa tahay. Sidai diblomasigii Turkiga yiri, haddii Somaliland ay dowlad noqonayso, Africa 500 oo dowlad baa kasoo baxaysa.
Aad iyo Aad iyo
Qabiil dowlad ma noqduu yiri. Waa isku af, waa isku diin, wax justification keenayo ma jirto. Waxay ku daynayaan South Sudan. South Sudan walaalahana waa laga gardaraa. Waxa waaye Dinka iyo Nuer iyo waa kala qabiil waaye. Diin ahaan waxay ahaan Kristaan, xoogaa muuqaal ahaan way ka yara duwanaayeen, dhibaata loo geystay. Laakiin aniga iyo saaqayda haddaan hadda Hargeysa tago, wax noo dhaxaya ma jirto. Propagandahon ay malas iyo sameeyeen oo dadka lagu fogey maayane. Marka waxaan dhihi lahaa e-visa iyo ETA iyo one entry intuba way soo socdaan, ha sii ogaadaan reer Somaliland.
Hana qaateen.
Hana ha yani arrintaas ha aqbalaan, laakiin Diyaaradaha na dul maraya iyo canshuurta waxay xaq u leeyihiin yaysan ku waayin ayagoo meel cidlaa ku socdo.
Sidaa oran lahayd dabcan.
Waxa hadda dhaafayo waxyaalihii mashaariicdii caalamka. Soomaaliya sidii hore ma ahan. UN Security Council bay ku fadhidaa. Madaxweynaha la saahiraya maahine, wax badan oo hadda helaan baa laga joojin karaa.
Laakiin professor, hadda waa dabcan inta badan diyaaradda waa laga xukumaa Soomaaliya marka si loo fiiriyo, sooma?
Ha.
Ha.
Waxay lahaayeen shacabka, waxay u sheegayeen diyaaraddeena dul maraysa, annagu ogolaan mayno awooddaas yaasi. Adduunka system baa ka jira. Systemkaad ku joojin, sharcigaad ku joojin muxuu yahay? Dee waxaa lagu aqoonsanayaa inaad tahay burcadbadeed, waxaa lagu aqoonsanaya inaad mafia tahay, tilaabo kasta lagaa qaadi karaa.
Aad iyo aad.
Waa khaladka ay Puntland gasho kale, markabkii la joojiyey, lanna haddii ay khaladka kusii taagnaan lahaayeen, wax tilaabo kasta laga qaadi lahaa, because waxay noqonayaan burcadbareed. Meesha dowlad baa ka jirta, dowladdaa dictator ha nagu noqoto, waxa fiicnaato, dowladdaas warkeeda unbaa soconaysa. Maamul beeleed iyo maamul qabiil iyo maamul land iyo waxan iyo waa wax shacabka lagu waalayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Taana halkaas ayaan uga soo dhaqaaqi doonaa. Waxaa la socotaa siyaasadda Soomaaliya markii aan soo guda galno, dowladda Turkiga waxay si cada ugu dhawaaqday in ay shidaalkii iyo saliiddii si toosa ugu bilaabayso qodistiisa Soomaaliya. Weli waqti dheer ma aanay qabsan, 2026, wax yaroo qorayo baa ka hadhay. Weli waxay sheegtay sidoo kale ilaa iyo saddex xeebood inay ka heshay oo Soomaaliya qayb ka ah. Tallaabadaas dowladda ilaa iminkada tan kama aanay hadlin, laakiinse horey iyadaa mashruucdan dabcan dowladda ugu saxiixday inay baaritaan sameyso, laakiin hadda inay qodayaan ayayba caddeeyeen. Marka taana maxaa ka oran lahayd?
Horta shidaalku wax hadda bilowda maaha, wuu soo socday systemic. Waqtigii madaxweyne Farmaajo iyo Khayra waxaa jirta 17 oo xidhmo, 17 xidhmo, Consortium iyo Liberty iyo Coastal Line iyo shirkado ayaa jiray. Shirkadihii ayagoo raba inay soo saaraan ayaa haddana xoogaa waa la siiragafay, dib bay u yar dhigteen. Haddadana shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaya, usii sheegayaa in shirkadda Liberty oo Maraykan leeyahay ay soo noqotay in ay baaritaankii ay hore u samaysay inay sii wado. Waa sax, shirkadda Turkiya oo loo yaqaana TBO in ay saddex xirmood ay ka bilowday, Oo weliba 3D seismic, tii hore 2D bay ahayd, nooca ugu dambeeya casriga adduunka. Turkey waxay noo keentay markab ayagu ay leedahay, waxaa dul saaraa laba diyaarad oo ilaalinaya dul saareed.
Aad iyo aad.
Marka markii hore, yani waxa weeyaan, tusaale, waagii hore waxaa la isticmaali jiray raaji keliya. Hadda maxaa la isticmaalaa? MRI iyo inaad gudaha wax ku aragto. Qalabkan hadda lagu baarayo waa qalab ka casrisan, ka fiican, la hubana. Waxaa la xaqiijiyey ilaa 30, 20, aan iska dhahno 20 bilyan oo inay barmeel halkaa ku jiraan iyo macdan. Marka waxa dhiman oo ku xigayo waxa weeyaan appraisal, yani shidaalkan la helay. Dad baa marka doodaya dowladdu kumayna khaldaneen in shidaalka markii la helo 5% aan helayna, been bay ahayd. Shantaas waxa weeyaan inta aan bixinayna deentii lagu qoday, kharashkii galay ayaa shirkaddii iska celinaysaa. Dee kharash bay gashomaan.
Aad iyo aad.
Kharashka markay dhammaato kadib, sanad ama 2 sano kadib, Soomaaliya iyo aaga 50-50 baanu helaynaa. Cost recovery baa loo yaqaanaa. Markii taa laga baxo, suxufi, waxa weeyaan rajadu 80% aaday u fiican tahay. Waxaana jiro kuwo kale. Waxa kaloo la siiyey xataa berigaa la siiyey shirkaddan Liberty way timaaday Soomaaliya. Marka waxay og yihiin dowlado badan oo walaalaha naga Imaaraadka iyo kuwo kale oo cadow nagu ah oo Soomaaliya inay dhibaato gasho, dalkanaga inay qaataan, Kacbada halka laga dumiyo doonaya, ayaa Shabaab intay noo soo maraan qabiil iyo balaayadan aad arkaysaa waxa loo kicinaya. Waxaas waa sababta Shabaab ee ay u qabsatay Aadan Yabaale.
Waa gartay.
Lacag baa la soo siiyey, waxaa la doonaya xaggay ka soo baxday Koonfur Galbeed dhan bay soo baneeyeen. Sababtay u soo baneeyeen waxay ahayd bahalkaas sidaad meesha ugala dagaalamtaan halkaa taga. Marka halkaa gaarayso, annagu mucaarad iyo muxaafid haddaan kuwan hadda dictatorka ah ayaanu la jiraa in shidaalkanaga la qodo oo la soo saaro, aanu guulaysano, annaga dan noo tahay. Carruurtana anooda macallin baane, macallin jaamacadda, intaas qof baan soo maray. Haddii shidaalka la soo saarin, xaggay dhalinyaradaas hadday jaanis xaggay ka helayaan? Marka waxaan cid walba oo siyaasadeynaysa shidaalka waa khalad. Qaybsiga sida loo qaybsanayo way caddahay. Meeshii laga helay waxay helaysaa 25%, ma waxay helaysaa 15%.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedku wuxuu leeyahay 25%, inta kale federaalka iskale, kii laga qoday kii ka laga qodinba. Markay tahay badda way ka yar tahay, markay tahay beriga way ka badan tahay. Sida loo qaybsanayo shirkii Baydhabo waqtigii Farmaajo ayaa lagu heshiiyey. Saas darteed shidaalka Soomaaliya waxay ahayd weliba hadda ka hor in la sheego, dib baa loo yara dhigay.
Aad iyo aad.
Mar waa la qodaya, mar waa la hubinayaa inta ku jirto, marka labaad waa la qodayaa, marka saddexaadna infrastructure petroleum baa la yidhahdaa, oo wax weeyaan pipekii iyo wixii baa la dhisayaa. Waxaa muhiim oon u sheegaya dhalinyarada wax baratay ama dugsi sare ama jaamacad ka baxtay, wax la mid ah shaqooyinka shidaalka hadda sii barta si Senegal iyo Sierra Leone ay noogu shaqeynin. Waa la hubaa shidaalka Soomaaliya inuu soo baxaya. Haddaad master haysato xataa sida loo maareeyo baro. Hadhihin science ma soo dhiganin, waa been. Sida loo maareeyo baro, wax ka mid seminar qaado si dad ajaanib uusan ay keliya aysan u shaqaysanin. Yes, please.
Waya, laakiin marka si loo fiiriyo Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ma in markaasi dowladda Turkiga ay ka shirto oo baarlamaankeedu isu tago oo ay ka wada hadlaan sidii Soomaaliya macnaha loogu qodi lahaa shidaalka, ma taasaa macnaha sharci ah, mise waxaa loo baahnaa in madaxdii dalka Soomaaliya lala shiro, lagala hadlo in wixii la helay, isla markaana la bilaabayo howsha? Ilan wasaaraddii tamarta waxay samaysay, baarlamaankii Turkiga ayay hortagtay, waxayna ku wargelisay inay ku dhaqaaqayso qodista shidaalka Soomaaliya maadaama ay hesho. Marka isku barbar dhigto, ma dowladda Soomaaliya ayaa lahayd baarlamaankeeda in la horkeeno, mise baarlamaanka Turkiga ayaa?
May Taas suxufi, taas ma ahan saad umalaysa ma ahan. Soomaaliya markay wax qabanayso sidoo kale baarlamaanka horgeysaa wixii kharash ah.
Aad iyo aad.
Kharash bay galayaan. Budgetka waa inay ansixisaa dowladda Turkiga. Taasay horgeynaysaa. Arrimaha naga masiirka naga ma horgeyn karaan, way ku saxsan yihiin, shaqadooda ay qabsanayaan. Sida annagu shaqadana u qabsanayo ayay shaqadooda u qabsanayaan. Turki isagaa Soomaaliya doonaya, dantiisaa ku jirta. Satellite buu geystay, wax ka badan buu gelin doonaa. Isagaa annagaa nalaga rabaa inaan difaacano Turki, inaan nalagu dirin. Turki waxa waaye Soomaaliya wuxuu waad ogeed maalinku noo imaanaysaan ahayn iyo maanta saan nahay. Xataa Maraykanka iyo Carabta waxa ku qasbay isaga. Marka waxa uu geenaya ma ahan ma u qodi karaa, ma u qodi karaa ma ahe, kharashka baxaya waa in lala ogaada. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa oo aan inaan iska ilaalinay kooxdan hadda inaan iska ilaalina tahay, maalinkii kharashka imisaa baxay lahaa hadda ma naqaan annaga. Lacagta nalagu qorayo maalinkii markabka meeqaa ku baxday, waxay doonaan bay Damul Shiid sheegan karaan. Dadkan dhulka dhacayo lama aamini karee, war halkaa aan iska ilaalina.
Waa tahay, Professor Shaafici, aad aad mahadsan tahay. Professor Shaafici Yuusuf, dabcan nin aqoon-yahana tahay, muddo kusoo jira howlahan, marka la fiiriyo kale siyaasadda iyo xaaladahan. Dabcan sida ay sheegteen arday badan ayaa wax soo bartay. Agaasimihii dhanka machadka cilmi baarista ee sidoo kale Brilliance-na waa tahay. Gabagabadii waraysigeena ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan isku soo wada qabanno, Dhacdooyinka ka dhacaya gobollada dalka Soomaaliya, ha ahaadee Mudug, Shabeellaha Hoose, dabcan ama Koonfur Galbeed aan idhaahdo, hilmaamada kuma jiro, Hirshabeelle xitaa ku dar, iyo sidoo kale Somaliland. Gebi ahaan haddii aan isku soo wada qabanno madaxda dalka iyo shidaalka dalka laga qoday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa saaka ka dhoofay gudaha dalka Algeria aaday, gebi ahaan haddii aan isku soo wada qabanno, adigu ka hadlaya arrintaasi, maxaa hadalkaaga kusoo afjari leed?
Horta madaxweynaha socodkiisa badan waxaan dhihi lahaa ha ku saleeyo waxyaalaha qaar oo muhiima. Algeria waxay noo gashay mala 77-dii dagaalkan galay waxay raacday Ethiopia raacday. Markii dhaweeda Ethiopia aan isku xumeen lafteeda ayagay la jireen, taa laftooda ha ogaadaan haddayna la soconin. Khaladaad badan oo waqti Ethiopia markii daamkii ay furayso kale inuu taga raalli kama naan ahayn. Haddana saas arrimaha dibadda waan la jirnaa, yes boss baan leenahay, laana wadaniyadda noocaas.
Aad
Arrimahan de marka arrimaha dibadda anagoo dhan hal dhinac baan nahay, siyaasad lama geliyo.
Ay.
Waa yani arrimaha dibadda, amniga qaranka iyo waxyaalahan migration iyo waa Soomaalinimada ku jirtaa. Ha khaldanaa saxda isagu baad la jiraysaa. Waa sax, wax weeyaan waxay arrintan ka dhacday Walaweyn waxay la mid tahay arrintii Galmudug laga sameeyey oo dad annaga naga mid ah oo Shabaab soo dirsanaya qabyaaladda kicinayaan si dalku amni darro uga dhacdo. Shabaab ha noqoto, dalal kale oo diidan inaan nabad helno, shidaal lasoo qodo. Shidaalka Soomaaliya aad buu u dhow yahay, rajo fiicanna way leedahay, waana sababtaan u lahaa suxufi ha la barto cilmiga ama koorsooyin shidaalka. Sida kale Soomaaliya maanta sidii hore ma ahan, si kastoon isu dagaallo. UN Security Council aan ka mid nahay, Africa diblomaasiya biduun xarbi ay Soomaaliya ku guuleysataad ogtahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed way dhisanayaan, inkastoo nasiib darro kooxdan hadda joogta habkay ku dhaqmayaan, Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, yani waa qabiil dhan oo Daarood ayaa maqan baa la dhihi karaa markii laga tago in yaroo afka loo buuxiyey. Halkaasna dadka qaar waxay isdhahayaan war dad ninkii shalay Soomaaliya kala geen lahaa inuu saa sameeyo lafteeda. Madaxweynaha waxaan isleenahay xoogaa halkaas uu ku yara degdegay. Waxaan dhihi lahaa inta aad doonayso kursi Soomaaliya ha kala geenin, ood u dhaaratay oo dalkaaga wax ku baratay ood wax bartay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa rajo fiican ayaa jirta. Mar kastoon iskhilaafno, mar kastoo wax naga dhex jiraan, yaa xeendaabka dowladnimada aan ku soconno, hadalka nagu uusan noqonin hadal wax dudumiya. Kooxdan hadda joogtanayayna iswaayeen, waan hubnaa inay waqti mucaarad noqon doonaane, waxay dhiganayaan ha dembiga ha isku yareeyaan baan dhihi lahaa, waayo waa la hubaa siday wax u boobayaan, waxaad garanaysaa inay soo noqonaynin. Shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa lacagtii nalaga cafiyey oo aad u wanaagsaneed lacag ku dhow inay Damul Jadiid dhaceen. Haddaan idiin sii caddeeyo, waxaa ka mid ahaa lacagtii World Bank, waxaa ka mid ahaa lacagtii European Union, lacagtii horumarka loogu talagalay ilaa dhowr bilyan gaarayso. Hadda tamarta keliya 500 milyan waad ogeydeen, 370 milyan beeraha iyo xoolaha iyo malayga waad ogeydeen. Lacagtaas badan oo aanan one one inaan u sheegin aan doonin kula xisaabtamayno waqta modelka lagu heshiiyey lana hadda waxaan ka cabsanaynaa dhinaca loo socda xataa ma garanayna. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, si aynan kuwan dalka nooga burburinin, ha loo diyaar garoobo in isbeddel wanaagsan u yimaado. Haddaan anagu dad wanaagsan dooranno, qof wanaagsan baa noo imaanaya. Hebel ma dhahayo, qof Soomaaliya isku wadi kara oo aan kala geenayn hala doorto, ama hadday hagaagaan de waa Soomaali, waxaan leenahay waan raacaynaa. Mahadsanid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo markaasi ah agaasimaha guud ee macadka cilmi baarista ee Brilliance, oo markaasi inagu soo booqday xafiis wareedka Hirasha TV, iyadoo weliba maanta caawada si gaara aan idhaahdo maanta aan ka wareysanayna arrimaha ku saleysan xaaladaha ka jira gudaha dalka, ha ahaadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya baan isku soo wada qabanay, iyo shidaalka laga qodayo gudaha dalka. Sida wacan uu barnaamijkeena nagala qayb galay professorka, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mar kale professor, aad ayaad mahadsantahay.
Thank you.